Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha howlaha guud ee federaalka, islamarkaasina ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka kililka koonfurta Itoobiya iyo wasiire ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, oo Sabtida 13-ka Februari socdaal ku yimiday Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale dhinaca Somaliland. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland oo isagu wafdigani ka soo raacay dhinaca Itoobiya. Wafdigani ka socda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee Wajaale iyo gobolka Gabiley ayaa kulan ku qaatay magaalada Wajaale dhinaca Somaliland. Wasiiru dowlaha federaalka Itoobiya oo wafdigani hogaaminayey, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay Somaliland u yimaadeen, ayaa sheegay in uu ujeeddada kulankani daarnaa xoojinta xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaannu halkan u nimidnay inaannu Somaliland ka wada hadalno xoojinta xidhiidhka dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu daba socday shirkii horumarinta magaalooyinka Itoobiya oo isagu ahaa xubnaha uga qayb galay dhinaca Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay Somaliland iyo Itoobiya heshiis ku gaadheen iskaashiga horumarinta magaalooyinka iyo dhaqaalaha, siduu hadalkiisa u dhigay.
Shirkii qorshe goboleedka horumarinta magaalooyinka eenu kaga qayb galnay qasriga madaxtooyada Jigjiga wuxuu ahaa shir faa'iidooyin badan aanu ka dhaxlay. Waxyaabaha ahmaankayga ku hadhay waxaa ka mid ah sida isdhexgalka haddaatiin reer Itoobiyada wasaaradood oo qaramadooda u qaabilsan howlo muhiima. Waxaanu iska kaashan karnaa inaynu wadaagno xogta waayo aragnimada shaqo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta degmada Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya.
Ganacsiyeedka Wajaale ee ku taalla xuduudda labada dal aynu wadaagno ayaan idinku soo dhowaynayaa wafdigiinna ballaadhan oo runtii idinka iyo wafdiga xagga iyaga ka socday oo agaasimaha guud hogaaminayo oo ka wada yimid maanta ee xagga Itoobiya. Aad halkaana hawlo ku soo gasheen, maantana halkan aynu ku geli doonno inshaa Allah hawlo wixii inaga khuseeya ee labada dal.
Labada magaalo ee Togwajaale, qaybtan Somaliland iyo qaybta Itoobiyaba, ay yihiin mataano ka wada shaqeeya danaha shacabka labada dhinac, oo dhinaca waxa saameeyaana inuu xaggan saamaynayo. Marka ay ka wada shaqeeyaan danahooga iyo maslaxaddooda iyo horumarkooga iyo caafimaadkooga iyo amnigooga.
Sidaad ogtihiin, xaggan waxaa soo mari doontaa waddadii weyneyd ee Berbera Corridor, oo aad ogtihiin inay muhiimad gaara u leedahay dalka iyo deegaankaba. Intaa kadib, magaaladu waa magaalo ganacsiyeed, magaalo ay ku kulmaan kumanaan qof maalintiiba.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.